Casharkan waa casharada ugu talagalay Camtasia. Waxaan sameynaya kan, waxaan sameyn doonaa import. Import marka sidaasuu yiraahdo, waan baxaya meesha aan import ka sameynaya ayaa u baahana. Halkan waxaan u baahanaya inaan ka sameeyo import. Xaggee ka sameynaya? Desktop. Meeshaan desktop kuma hayna, haddaa fiiriso kuma hayna. Xaggan ka heli, waxaad tegeysaa computer, kadib waxaad tegeysaa C location, kadib waxaad tegi doontaa user, kadib magacaan kusoo galo ah, kadib halkaas desktopka ayuu yaalaa. Haddaa rabta videoga waa kasoo wareejin, videoyaasha waa yareynaa ku dhahay waay. Kana aad leedahay import, no problem, one by one aan ku tusi. Waa lasoo import gareeyay, halkaasaa la keenay. Kadib mar labaad halkaas riixaya, kadib halkeen tegaya, waxaan tegi doonaa halkaas videogaan raadinaya, ii raadiya Camtasia 2 aan raadinaya isagana. Halkaa marka waxaa ii saaran labadii video sida kaaga muuqata, soo ma jeedid? Kadib waxaan sameynayaa highlight. Highlight macnaha waxaa labadooda hal mar highlight gareeye. Kadib waan soo jiidi doonaa, waxaan sameyn doonaa halkaasaan ku dhex tuuraya. Marka halkaas ku dhex tuuro, waxaa la weydiin doonaa sizeka uu noqon doono bahalkaygaas, videogeygaas. Waxaan u dayn doonaa sizekaas. Haddii aad rabto sizeka waa bedeli kartaa, meel laga bedelaa jira sizeka nooca rabtaad ka dhigaysa. Halkaas editing dheh, kadib sizeka meesha alla meesha rabto halkaana ka dhigan kartaa size sidaa rabto. 600 loogu dhuftay intaas, standard YouTube channel ka dhigan kartaa. Adigay kugu xiran tahay qaabka aad ka dhigayso. Muraayadaada mar kastaba waa isbedelaysaa halkaas, ma fahanti? Marka waa qaabka aad usoo import garaynayso videogaada ee barasho wanaagsan. Markaad dabcan aada soo import garayso, hadhow qaabka aada publish oga dhigayso, waxaad tegaysaa halkan produce and sharing. Marka halkaas riixdo, meeshan waa muhiim, waa inaad bedesho. CD a ka dhigi kartaa, DVD a ka dhigi kartaa, iPod a ka dhigi kartaa. Waxaa ka dooranaysaa customize. Markaa meeshaas geyso, sizeka adiga hore usoo dooratay noocuu yahay. Kadib waxaad leedahay halkaas next. Kadib halkaan imaan doonaa daaqadan, nooca uu ka dhiga ayay noqonaysaa. Ani waxaan rabaa MP4 in flash iyo wax doon laga dhiga. Haddii rabo movie media ka dhigi kartaa, haddaa rabto QuickTime ka dhigi kartaa. Aday kugu xiran tahay nooca videogaada extensionka u dooranaysa. Kadib waxaan leeyahay waa sii soconaya, waxba kama bedelayay. Haddii marka rabto cajalad MP3 gooni in lagugu sameeyo, inta tegina siisa wa oo ah cajalad MP3 dhegeysina waa lagugu suubina haddaa rabto, laakiin ma rabo, video le rabaa. Videoga nooca uu noqonayo ayaa lagu sheegaa inuu black screen uu noqonayo. Haddii markiina wax kaba bedesho rabta, waa inaa inta tagto express jooga, waxaa rabtaa ka dhiganaysaa. Marka colorka bedesho, wuu isbedelayo, layoutkiisa saasuu noqonayo. Laakiin waxaan ku celin doonaa sida asalka ah, express. Blackgaasaan jeclaa, waa madoobayo, madoogaan jeclaa. Adima madoowda male, madooga ma jeclid. Intaas kadib waxba kama bedelaysid bes. Meeshaana ugu muhiimsan inaan ku xasuusiyo, halkan optionkaas waa meesha aada wax ku qoreyso, HTML optionkaas ya ku qor waxaa rabto, barashada af Soomaaliga, barashada computerka, barashada Camtasia, waxaa rabta ku qoreysaa. Halkaas waxaa leedahay next. Wuxuu imaan doonaa sida kuu socotaba, titleka sidaasuu noqonaya, output ayaa file lagu magacaabaa. Kadibna waxaad leedahay finish. Markaa sidaas dhahda, sidaasuu noqon doonaa. Markii la dhameeyo, waxaa la dhigi doonaa root. Rootka la dhigaa ku tusi doonaa, videoga sizekiisana waa ku tusi doonaa insha Allah. Markaad fileka dhameyso, dabcan waxaa la dhigaa documenti, waa taqaanaa. Kadib Camtasia riixi doontaa. Kadib markii la riixo, casharadoo dhan intay ku jiraan. Kasoo qaad maxay ahayd? Camtasia Studio, soo ma ahayn? Halkaan ku qoran yahay, waa kana casharka.
Kadib casharka markaad fiiriso videoga, labadii video oo Camtasia 1 iyo 2 ayaan isu geeyey, isagoo dhanna wuxuu noqday oo aa ogeed 384 ay 54 MB. Marka waxa waaye sizekana sidaas aad ugu yareyn kartaa, oo sidaan kuu sheegayo oo ah in casharkii Camtasia aad sidaas oo kale aad ka dhigi karto oo videoyaashaad ku yareysan karto. Marka waxaad la socon doontaa casharada dambe sida publish loo sameeya iyo maaragtay iyo intii ka dhignayd. Waxaa idinkaga tegayano Cabdilatiif Aadana, amaan Allah.